Oo Kulmiya ku xigo, oo Cali ku xigo, dhammaan familigooda waxaa leeyahay samriya iimaan. Aabaheen buu ahaa, aabaheenii dhammaan dadka Soomaalida oo dhan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada toos ha u geliyo. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waa ganacsatada iyo dhaqaalaha qeybtuu ku lahaa madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo. Taariikhdiisa markaa dib loo eego, mashaariic badan markii uu Soomaaliya wasiirka ka ahaa baa dhacay. Waxaa ka mid ah iskaa wax u qabso oo dad badan oo da-daa joogay ay wax ku barteen, ay ku shaqaysteen, waddankana ay wax ugu qabteen. Waxaa kaloo jira mashaariic kale oo ay ka mid ahay warshadii sibirka oo dhulka Soomaalida oo dhan Berbera sibirka looga qaadi jiray markii ay shaqaynaysay. Waxaa ka mid ah warshadda Berbera oo iyaduna ilaa iyo haatan shaqaysa. Waxaa ka mid ah mashruuca beeraha ee Tog Wajaale oo World Bank kala shaqaynayay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo aan gaar ahaan loo uga faa'iidaysanay markii ugu horreysay bangiyada Somaliland private-ka u furay. Waa markii ugu horreysay dowladdiisi bay ahayd. Mashaariicdaas iyo kuwo kaleba waxay ka mid tahay dhaqaalaha uu qeybta uu ka qaatay, ta uu dhaqanka ka qaatayna waad wada xusantihi. Anuu gaar aad baan u jeclaa. Markii ugu horreysay, Ilaahay u naxariistay, waxaan kula kulmay Diri Dhabe. Wuxuu ahaa nin aqoontiisa dhaqan iyo afba iyo doodiisa la sheegayba aan aada wax uga baran jiray. Waxaan aada ugula socon jiray BBC da. Koley da-du waa imka laysoo wada gaadhi. Doodiisa uu ka gudbin jiray BBC da ama Cabdillaahi Xaaji ninkii la odhan jiray waxay ahayd mid anaan wax badan ka baran jiray.